Waddani oo dhan gobolka laga saaro. Waxaa xalata saqdi dhexay ay ku gudeen wixii uu dee ku shaqaysan jiray bilaysku sheegka ahaa. Uu badhi saabku amar bixiyo askarigaa la soo siiyey. Berberi siday u dhammayd. Sheekh Hamdaan kawan muxuu ahaa Derigodli iyo inta kale ku xeeran ilaa Bullaxaar. Wuu saqdi dhexe ku gudu yidhi caleemada Waddani ka saar. Ogowo bal ummad yahay kuwii qurmiya waa saaran yihin. Wuxuu yidhi ciraa soo maraayee calaamadaasoo dhan ka wada saara. Markaasaa nin walba gurigiisa loogu too qaar waa la xidhxidha. Xaal marayaa baan idiin sheegayaa. Waa finish, way soo gabagabowday. Khasab waxaro waxaa la yidhi waxaro basho biyo kuma qurquriyaan, dadku khasab ku geli maayo. Waxaaro qoorqabasho biyo kuma qurquriyaan baa la yidhi. Wuxuu doonayaa khasab inuu ku wado. Dee waxbuu maqli jiray, dictator baa la noqdaa, waxbaa la aamusiyaa, waxbaa la caburiyaa. Yaa kii xumaaya bari saabka ahaa askartiisi waa amarsiiyo, calaamadii baa laga guray, dadkii badhna waa la xidhxidha. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye inantii Geeyo, Yurub Geeyo ee weyn ahayd ka mid ahayd baad qaaday baa la yidhi. Hadda eegada waa la xidhaa, iyadana xalaytaa la xidha. Xidha hees baad Waddani u qaaddo, Waddani baad la socotaa. Oo qofku miyaanu lahayn doorasho lahayn? Ma sidaan doona yeelba, sida jecla yeel, dee socon mayso. Wax isla hayso caruuraha iskuulka aad ka soo fasaxaysa iyo macallimiintooda iyo shaqaalaha dowladda iyo baa meel walba la soo dareeriyaa. Hadday cidug doonaysa sidaa Waddaniba ee Cabdiraxmaan Ciro baa meel walba ummaddu Ilaahay kuu soo bixi lahaa. Gabbal dhacay, cadceed madoobaatay, solar eclipse madoobaad baa u dhacay, gabbal baa u dhacay, qariska xoor weeyi, wax kaloo hayaa ma jirto. Waxaa kaloo intaa dheer kii bakti dhagaweyn baa carruur yar yar, waa qodobka saddexaade, iyo masaakiin yaryar iyo hablayo intu soo ururiyey 10 10 dollar u qaybiyey oo yidhi kaalaya xaflad baa la samaynayaa, oo been loo sheegay ummadda. Dabeetana markii meeshii la isugu yimi ay bakti dhagooniyo intii la socotay soo galeen, yaa waa lagu kacay aabba Ciro, aabba Ciro, aabba Ciro, wax allaala wixii oo dhammi meesha fadhiyo oo dhammi Ciro dagaal ka dhacay. Ayakoo kablalulaayo midna lalaadinaya ka cararay bakti dhagoon iyo ciidankiisa. Inqilaab baa gebigoodii waa lagu sameeyey, aabba Ciro, aabba Ciro, aabba Ciro. Halkaasaa xaal maraya. Haddaa eegta in dad toban toban lasoo siiyo reera kala oo uu yidhaaho waa reer Sugulle. Reer Sugulle waa kii sacdeeyey meelisi soo taagay. Reer Sugulle waa kii meelisi soo taagay ee xafladii hore waa dhegeysanaysaana ilaa wiig horteed, 2 wiig horteed meelaha ahayd. Dabeetana qaarow isaga iyo guddi baastadiisii uu dutay dee hunguriga uu toban tobanka u tuuri jiray intay soo kaxeen bay dhahan magaalada ha laga soo ururiyo dadaan idhaahna reer Sugulle waa kan. Wixii ka dhacay Ilaahay unbaa iyagoo kobna lulahayo midna laalaadinaya bay ka yaaceen. Markii lagu wada kacay mar qurun lagu bilaabay markii ay soo galeen aabba Ciro, aabba Ciro, aabba Ciro, aabba Ciro. Yaa Waxyaabaha soconaya oo waxaa Berbera dib idinku noqdee waxaa qoorqabasho biyo kuma qurquriyaane.
Calaykum salaam.
Ciise Muuse meel biisi soo taag 99 waa isbeddel door hadhin, hablana kuma hadhin. Wax Ciise Muuse magacooda sheeganaya iyaroo guddi baasta ah mooyaane ka dareere. Markaasuu leeyahay sidee baa u tegi kartaan Waddani ee calaamadeeda u qaadan kartaan? Yaa bal hadda u fiirsada hadda Halkaasaa xaalkoodu maraya. Markii cid ay soo saaraan waayeen, ee cid calan u lusha waayeen, ee cid ka hor timaada waayeen, ee cid ka soo dhawaysa waayeen, ee laga farataagtay, layidhi allahuma ballaqaawiyey, uu iminka waxaa ku galgalanayaa calan meel ka taagan oo Waddani ayaa la arkan. Dadkii baa guryahoodii saqdi dhexe xalayto loogu daatay oo laga soo furfuray. Xitaa xarumihii Waddani baa calamadii laga furfuray, isagoo kuwii qurmiye ay saaran yihiin. Ka idinle noo doorta, ee soo doorta, waa kaa. Wax allaala wuxuu qabtayna ma jirto ilaa maanta. Wax allaala wuxuu qabtayna ma jirto. Reer hebel iska ilaali iyo ku jiqsii bay ahayd xaalkiisu. Iyo bal aynu eegno halkay ku dambayso sheekadaas, halkay ku dambayso aynu eegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Voltadol Forte Schmerzgel.
Waa tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanaya barnaamijka inaad sii sheergaraysaan oo ummadda reer Somaliland aad gaarsiisaan. Halkaa igala socotaan waa idaacaddii Raadiyo Rusheegaya, anigoo Arag Weerara. Qof walba iyo guri walaad joogtaan, goorsheegtu waqti kastoo idiin sheegayso, waxaan idin leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa laba arrimood. Mid, xusbiga Waddani oo haddeer kama samray inay sugaan waqtiga natiijada ama garoonka shacabku isugu imanayaan. Quusta ay ka muuqday diyaargarowga dhinaca dagaalka ay u diyaargaroobeen dalka inay fadqalala ka sameeyaan sidii caadada ahayd. Wayna dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa guddida qurbajoogta beesha Habar Jeclo. Saad haddeer halkan ku dhegeysanayseen bayaanka ay soo saareen ahaa beeshu inay haddeer isu diyaarinaysa inay dagaal galaan oo deegaanadooda iyo doorashooyinkii arrimahan isjiijiidka ee dalka ka socda inaanay arrintaasi aanay shaqo ku lahayn. Marka xusbiga Waddani, shacbiga reer Somaliland waa inay ogaadaan oo ay fahmaan shaqooyinka iyo shuqulka uu ku maqan yahay inaysan ahayn dalka inay doorasho ka dhacdo. Waynu ku iftiimin doonaa hadeerada. Waxaad ku dhegeysateen clipka hordhaca barnaamijka aynu ku iba furnay ninkan odayga ah oo isagoo kasoo jeeday deegaanka Sool oo ka hadlaya ama message u diraya, siduu doonaba ha igu soo gala ee u diraya qolooyinkii xusbiga Waddani ee markaasi wixii ay isku ogaayeen iyo talooyinkii markaasi ay siinayeen, oo aad fahmi karaysaan qorshaha ilaa hadeer la wado iyo qalalaasaha dalka laga wado, halka qaarkood iyo beelaha iyo deegaanada qaarna ay kaba hadlayaanba doorashooyin iyo haddii alle waxa weeye in dalka doorasha ay ka dhacdo. Doodoodu ay halkaasi tahay. Ismoog weli aqalkii bay aslaysaa, weli unsigii bay shidaysaa miyaa loola jiray. Sida loo kala tegan yahay, ee loo kala afkaar duwan yahay, ee loo kala ficil duwan yahay, ee loo kala fahan durugsan yahay arrimaha dalka ka jira waqtiga kan, cidda u suxulduubaysa dalkan in shar iyo shar iyo shida iyo qalalaasa iyo buuq iyo rabshad dagaal wixii aynu isla garanayno ay hawshooda halkoodii ka wadaan, dhiiranaanta iyo dhabarku haynta cadowga Somaliland weli hawshooda halka ay ka wadaan, iyo qolooyin hurda oo aan arrimahaasi laba socon, waa qolooyinka idaacaddu bixisay Baqartu Daahika, oon iyagu warkaasi ahayn diyaargarowga beelaha kale ee reer Somaliland hormadu tahay beesha Habar Jeclo oo iyagu fahansana howlaha socda, halka beesha Muuse Bixi ka soo jeeda iyagu ay yihiin Baqartu Daahika iyo lax dhukanay col iyo abaartoona mooga. Masajkaas ninkaa odayga ah waa qolooyinkii kala shaqeeyey howlihii aynu garanayno. Aad iyo aad hadalka ninkaasi u dhuuxa, cidda u wada iyo arrimaha markaasi uu ka hadlaya maaha wax joog ah iyo kaftan maaha, waxa weeye waxa laysku egyahay, laysku ogyahay iyo shaqo socoto wey. Aad u dhegeysta hadalka.
Waryaa Garxajis, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaa Garxajis, wallaahi bilaahi tallaahi, sowdhaan baa tii boqolle lagaga tegi jiray maaha. Karin laacye idinla maraysaa, karin laacye. Waxaa laala wixiina beri soo jira ku soo biira Khaatumo, haweeye haweydu haata. Haddii kale wala Ilaahay Garxajis kaluu samaysanaya. Anuu run baan idiin sheegayaa. Maya horta ninka Liibaan la yidhahdo mayahay halkaa Garxajiska ka gubaabiya, mise lambarkaa iga khaldan? Ku soo shub wixii Burco ilaa Ceeri Gaabo Garxajis jooga ku biira dhakhaatu wax la dhista. Kabacdina xaggan aanu ka soo dhaqaaqanaa, idina galbeed iyo hawd kaga soo dega. Hargeysa inoo ballana, Hargeysa inoo ballana, Hargeysa Buurmadow oo maxaabiisna lagu duuba inaanu keenno. Bal carintaa qura sameeya, haddii kale hutuuga iska ahaa dee malyo gabdhihiina intii beerka laga laado hala xidhiirto.
Waata halka xaaladdu marayso.
iyo xisaabaha isku fadhiya ee aan xal la'aan tahayna dibadda loola soo baxay aynu xaadirka u nahay, shacbiga reer Somaliland aad bay u fahmayaan. Laakiin intee in leeg baa kuwa lagu soo maqan yahay, kuwa la doonaya nabadooda iyo dowladnimadooda iyo deegaankooda in la dumiyaa, dareen intee leeg bay ka qabaan arrimahan oo ay u diyaar garoobeen wixii ay arrintaas uga jawaabi lahaayeen? Beesha Habar Jeclo, saad haddeer maqlayseen, iyagu guddidii colaadda way sameeyeen si ay deegaanadooda duulaanka lagu hayo ay isaga dulqaadi lahaayeen. Beesha madaxweynuhu markaasi ka soo jeedaa, iyaguma dadkii aakhire ka codayn jiray Ciraba oo maalinta codayntaa la arkaa ay aakhire ka yimaadeen, adduunyada miyaysan ku noolayn? Xagee ku maqan yihiin? Waa su-aal jawaabteeda looga baahan yahay inay shacabkaas deegaanadaas madaxweynuhu ka soo jeedaa in ay ka jawaabaan. Hadday ka jawaabi waayaan arrintaas oo ay diyaargaroobi waayaan, wakhtiga iyo waayaha bari doonaa. Faataxa lagu qaban maayo, laakiin fadhigaa lagu qabanaya. Iniga aan leeyahay maaha arrin aan iska leeyahay. Iyagoo halkaa fadhfadhiya oo waxa weeye halkaa doorashooyin wax ka sheekaynaya baa haddii aan laydmo waxa weeye taariikhdu bari doontaa haddaysan ka diyaar garoobin. Ama Muuse isku hadlee, ama ciidan uu taani wato isku hadlee, ama sidiina waxa weeye hoteelada jooga oo sambuusaha iyo ku cuna iyo keega laisku soo maqayay. Sidaad barnaamijka ku maqlaysaan, beesha Habar Jeclo guddi colaadeedkoodii waa sameeyeen, ama guddidii difaaca deegaanada beeshaas ay kasoo jeedo, iyagoo ka amar qaadanaya suldaankooda guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Cid kale oo aanu dhegeysanaynaana ma jirta bay yidhahdeen, hawsha iyada annagaa wadanayna. Ka gadaal go'aankii uu soo saaray suldaanka guud ee beeshu waa guddoonsanay, waanu qaadanay, deegaanadina waanu difaacanayna. Walaa Muuse, walaa Kaahin, walaa xukuumad, annaga shaqadayda maaha, annagaa isdifaacayna. Iyagoo halkaasi istaagay, shaqadoodiina waa bilaabeen sida ay bayaanka ku sheegeen ee haddeer baraha bulshada soo gasha ama aynu maqlayna ama aan dhegeysanayseen. Beeshaas waa diyaargarow. Beesha Cabdiraxmaan waa og yihiin inaysan kursiga Somaliland helayn. Way og yihiin uusan Cabdiraxmaan soo baxayn. Way og yihiin in Somaliland shacabkeedu ay phobia ka qabaan ama aragti odhanaysa hogaamiyaha wakhtigana beesha u dhaaminaya ama u horkacaya ee kursiga doonaya waa Cabdiraxmaane, inuusan ahayn nin Somaliland u wada dhinacii ummadda reer Somaliland ay u socotay, inuu yahay hogaaminayo aragti ah wax aan Somaliland la odhan inaanay jirin. Rajala'aanta beesha dhexdeeda taalle siyaasigahay waata ku riixaysa inay yidhaahdaan cadiho ku cunay ama ku ciideeyey. Iyagoo dhinacooda waa diyaarsan yihiin. Inta aad aragtaan gawaaridyada caalamada meelaha lala wareegaya, inta ka badan iyo shaqooyinka kale ee la wado ayaa ka fog oo ku xeel dheer ee xisaabaha la isu geeyey. Waata keenaysay in garaadada la leefleefo oo dabeetana waxa weye xala looga diro magaalada Hargeysa. Waata keenaysay in dagaalka iyo dirirta oo socoto dalkaasi waxaa iska leh beelheblaaye, waa in looga soo baxa. Waa tii keentay buurta in la aado oo ciidamada la gaado oo dhabarka laga tugto. Waa abaalgashigii la abaalgashanayay ciddii duulaanka inagu ahayd ee dalka doonaysa inay dumiso, ee isaga wada timid deegaan waloo Soomaalidu ay degto iyo wixii la soo heli karaayay. Hogaamin ay ka hayeen garaadka Caddo Gudana oo guddoonshaha ka ahaa ee buurta guudkeeda ciidamada Somaliland lagu gaaday. Weli shaqadii way socotaa, isgarabsigii iyo isgargaarsigii, waana howlaha socda ee ay haddeer iyagu ku mashquulsan yihiin. Marka laga tago arrimaha gawaarida iyo calaamada meelaha lala wareegayo iyo waxaan la yidhahdo waxa weeye showgada ay meelahan la wareegayaan, oo markaas iyagu waxa weeye ay doonayaan inay ku mashquuliyaan oo ay kaga mashquuliyaan ummadda reer Somaliland inay fahmaan go'aamada masiiriga ah ee la gaaray iyo garaadka iyo arrimaha maaragtay uu guddoominayo Caddo Guday. Waa howlo mashquulin ah iyo indhasarcaad ummadda loo dhigay iyo geedsare iskuwaab. Laakiin qolooyin awlahay iyagu weli daawadayaal bay ka yihiin duulaanada qarsoon ee dalka lagu soo qaaday. Hawba badato beesha Habarawal ee madaxweynaha Somaliland ka soo jeedo. Su-aasha aynu markaas doonayno inaynu maanta ka jawaabno waxa weeye, waynu u jeednaa Waddani inuu dagaalamayo, diyaargarow dalka lagu difaaca miyaanay ahayn wakhtigii iyo goortii la guddoonsan lahaa ee shacbiga reer Somaliland waxa weeye deegaan waliba deegaankiisa uu ku xisaabtami lahaa ilaalinta dhinaciisa si looga fogaado fidnada iyo fasahaadka ay falkinayaan family friendly iyo qolooyinkii waxa weeye aynu ku naqaanay inay u xagliyaan xagga kuwa duulaanka kuwa jiritaanka ummadda iyo masiirkeeda iyo qarankan iyo dowladdan aynu 33da sano aynu waxa weeye aynu doonaynay waxa weeye bal inaynu riixno aynu dal madax bannaan ka dhigno.
Soo dhawaada dhammaantiin, telefoonku waa idiin furan yahay. Deegaanka doonta ka soo jeed, haddaad wadani tahay, wadaninimadaada waa okay.
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaad wadani tahay, haddaad muwaadin reer Somaliland tahay, gobolka iyo deegaanka doontaba ka soo jeed, laakiin arrintan way ku saamaynaysaa dushaada iyo deegaankaaga inay timaada waa mid aan doodi ka taagnayn. Inteen leeg baa adigu deegaan ahaan aad ka soo jeedo aad u diyaarsan tahay inaad intaad Somaliland ka leedahay ka difaacato iyo waxa la wada leeyahay inaad difaacdo? Waay. Asalaamu calaykum.
Wari arag weerar.
War waa ku salaamaya.
Halo.
Waa ku maqlaya, soo dhow.
Arag weerar, may maqashaa?
Waa ku maqlaya si wanaagsan.
Haa, hadduu isoo gaadho codku. Waar waan ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaadaba.
Waa kaa qaada.
Arag weerarow. Goormaad wadani kusoo biiraysaa iyo dee guusha iyo isbeddeldoonka?
Maxay doonka?
Ya.
Maxay doonka?
Isbeddeldoonka.
Yaa la bedelaya marka? Ila anagu wax bedelaadu ma baahnin, soo nagan joogna ma. Yaa la bedelaya marka? Xageena loo bedelaya? Xagga garaadka?
Maya, xukuumaddanaynu bedelaynaa, xukuumad kaleynu keenaynaa. Maaha waddankaa la bedelaya, maaha magaranaysaa big deal, laakiin xukuumaddu baynu bedelaynaa.
Sidee lagu bedelaya?
Xukuumadda Kulmiye.
Sidee loo bedelaya marka?
Waxaynu u bedelaynaa xukuumad cusub aynu dooranaynaa, Waddani oo ka dhalanaysa xukuumad cusub. Ninka Cabdiraxmaan Cir aynu dooranaynaa, Muusena waa sii nabadgelyeynaa. Marka isbeddelka soo socda miyaad kusoo biirayna mise waxbaad sugaysaa intaad la dhacayso Kulmiye?
Bal isbeddelka noo tafsiir oo ummadda u tafsiir isbeddelka aad sheegaysa nooca ka uu yahay. Muuse shalayna waa la doortay, waana la dooran karaa, waana laga waxa weye waana laga codayn karaa oo wuu bixi karaa. Bal isbeddelka noo tafsiir aan ku dhegeysti, muxuu yahay isbeddelka aad la gurguuranaysa?
Waa runtaada, waa doorasho weynu gelaynaa. Horta saddex nin baa u tartamaya, dee mid waliba carabkiisa uu qaadaya, taasi waa sax. Laakiin waynu falanqaynaynaa oo waxa weeye saadaashu sidee u socoto iyo markaynu eegno dadka ma garanaysaa rabitaankooda iyo ummadda majoritygoodu xaggay doonayaan. Dee maanta waxay doonayaan inay xusbiga waddan u codeeyaan ee Cabdiraxmaan Ciro ay madaxweyne ay ka dhigaan, ay codkooda siiyaan, iyagoon qabaa'il ahayn, iyagoon reer ahayn, laakiin doonaya inay ma garanaysaa wax badanoo xukuumadda hore ay ku hungoobeen oo ma garanaysaa ay fashil badanoo waddanka ay ku keentay, hadday mid amni noqon lahayd iyo hadday mid dhaqaalaba noqon lahayd, wax badan aanay ka qabanin. Iyo tii arrimaha dee waa dabadaba oo ma garanaysaa waxyaabaha RMU iyo maaragtay shimbiro iyo heeso mooyaane wax hagaagsan oo kale aanay kasoo socon. Marka dadku had iyo jeer xukuumadda hore markay doorteen, 7 sannadood baa u dhammaanaysa maanta. 7 sannadood wax yar ma aha, waa muddo aad u dheer. 5 sannadood oo la doortay iyo labadii ma garanaysaa qasabka ahayd, 7daas sannadood maanta markaa wax hagaagsan oo maanta ay odhan karaan Kulmiye waanu u qabanay waddankan oo la taaban karo markaynu dee sida caadiga u hadlaynaa ma jirto. Waxa ugu weyn ee had iyo jeer dowladda qabataana waa amniga iyo ma garanaysaa waddankaa halkay gaarsiiso. Marka dabadaba laga yimaado, dee tii gudaha haddaynu tusaale qura usoo qaadano, waynaga arkaynaa halkay maanta ma garanaysaa maalintii loo dhiibay waddanku siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Innagu waxbaa la jebiyey iyo reer hebel iyo waxaa ma odhanaynaa, si guud baynu hadlaynaayo dee ma garanaysaa akademiya. Marka dee waxaasoo dhan marka la isku soo wada xooriyo amba la isku soo duuduubo, wuxun baynu odhan karnaa way ku fashilantay xukuumaddani wixii ummaddu maaragtay u dooratay ee kala duwanaaya baahiyahooda ka jawaabi lahayd iyo tii amnigaba. Marka maanta dee waxay ku ololeysay, waxay kusoo noqotaa jaaniskeedu aad buu u yar yahay. Waxa weeye xukuumaddii markay doonayso inay had iyo jeer soo noqoto mar labaad ay dadka cod weydiisato, dee wixii ay qabatay bay ay badka soo dhigtay soo horraysiisaa. Waxa weeye waxaya waxaasaan idiin qabtay, waxaya waxaasaan qabtay, waxaana waan idinku dari doonaa. Marka maanta iminka waxay ku ololeyn karaan Kulmiye oo leeyahay waxbaanu idiin qabanay ma jiraan, laakiin waxaaba hor yaalla daliilo waaweyn oonay meel laba ka dhaafayn oo amnigu ugu horreeyo, dhaqaaluhu ugu horreeyo, tii dabadda waaba la iska ilaabiba.
Waxaasoo dhan baa wada hor yaalo, dee proof tusoo taabsiya. Marka dee taasaynu falaqaynayna, aynu markaa leenahay waa isbedel doon. Markaa Wadani xili noomuu qaban, laakiin dee ballanqaad buu inoo samaynayaa. Oo waxa weeye magarasaya waxaasaan idiin qaban doonaa, isagoo ka faa'iidaysanaya xukuumadda hore wixii ay ka gaabisay. Ballanqaadkaasay markaa dadku doonayaan isbedelka inay u codeeyaan, ballanqaadkaana qayb ka noqdaan. Inagu ma odhanayno 100% waxa uu Wadani ballan qaaday wuu qaban doonaa. Anagu sida Kulmiyo kale cadays ma nihin, laakiin waan rajaynaynaa waxa uu ballan qaaday in ummadda uu qaban doono. Waxa weeye runtii xukuumadda hore wax badan uu kaga duwanaan doono, waddadii hore martayna uu ka bayri doono waxyaabaha aynu kasoo sheekaynay. Marka isbedelku kaa weeyaan ee maaha uun ma garanaysaa xukuumadda xukuumad iska bedelaysa, shaksiba shaksi bedelaya maaha.
Waayo, isbeddelka laftiisa dul istaagina. Marka isbedel xukuumadda, bal sawiro badan odhan jirteen xukuumadda Cira uu madaxweynaha ka yahay ee uu wasiirka ka yahay Jaamac Shabeel, ee wasiirka uu ka noqon doono adigaagaa hadlaya ee isbeddelka doonaya, ama Liibaanna ka noqon doono waxaweye afhayeenka, Baabullahi ka noqon doono waxaweye agaasimaha.
Second saa igu yara joojiyan, charger bahal baa iga dhacayaan, charger baan kasoo yara qaadanaya.
Idinkoo dhan baa wada dhacay, ora doona waaye.
Wallahi wuu dhacaya, charger ka dhacaya, charger baan gelinaya. Ku soco, ku soco, ku soco.
Dowladda uu Cabdiraxmaan madaxweynaha ka yahay ee Baabullu ka noqon doono Baabulahi agaasimaha madaxtooyada, afhayeenka Liibaan ka noqon doono, Jaamac Shabeel wasiir ka noqon doono, ugu dheer yahay Cabdilaahi Cukuse, uguna gaaban yahay Xirsi, xukuumaddaasi ma isbeddel baa nooca kana xukuumadda jinka iyo buuraha oo fareenna uu taliyaha ciidan ka noqon doono? Soo xukuumadda ma isbeddel dadkaa waalwaalanaya nooca kalaa soo kuwa ma xukuumadda?
Horta markaynu afti doodayno doodaynoo qurxi oo si wanaagsan dadkuna waxay naga faa'iidaan, innaguna aynu si academy aynu wada doodno.
Dee soo xukuumadda xukuumadda Inta ku xeeranayso
Laakiin dadkan aad magacaabayso dad dee baraha bulshada ku jira oo waxa weeye ma garanaysaa aan ku dhamay abti.
soo inta ku xeeran May isbeddelka laftiisa Isbeddelka laftiisaan kula qaatay baan ku soo xukuumadda Cukuse ugu dheer yahay, Xirsina ugu gaaban yahay iyo tiimkaa kale ee Jaamac Shabeel, taliyaha ciidankuna soo furee noqon maayo.
Eeg, dad baraha bulshada fadhiya oo intooda badan Yurub iyo meelaha ka
Soo xukuumaddii isbeddelkaad sheegaysaa soo kuwa kan maaha? Ummadda markaa miyaa la waalaya dadka noocaasi markay ummadda u talinayaan? Soo isbeddelkaad sheegaysaa kaasoo ma?
Maya, adigu iminka dee maaragtay dabadaada waad yara xumaynaysa, waad dooqaynaysaa, laakiin anigu xagga sare ambaarkan ayaan ka goynaya laanta. Marka intaad sheegaysa qasab maaha marka la doorto inuu ka dhigo waxaad sheegayso, waxa uu ku qasban yahayna maaha, laakiin dadkani waa dad uun magaranaysaa xusbiga taageera wa inta aadamka aad magacowday aad magaranaysaa sheegtayba, laakiin dee maaha wax magaranaysaa Cabdiraxmaan Ciro ku qasban yahay inuu wasiira ka dhigo waxaad sheegayso. Taa markaynu sida dhabtaa u hadlayno, dee xukuumad waliba markii la dooranayay amba tan imaka xataa joogtaaba dad taageerayaal ay leedaho baraha bulshada uga qayliya. Marka taa haddaynu nidhaahno hebel baa la dooranaya, hebel baa wasiir laga dhigaya, doodii ay naga xumaatay noqonaysaa. Laakiin xagga sare aynu ku qiimaynayno bahasha, kor aynu uga baxno oo waxqabadka laga filayo iyo waxa
Waxqabadka yaa inoo qabanaya ee aynu isdhegaysano. Nin walba waxaad keegaysaa tiimka la socda, ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisa leega. Cabdiraxmaan tiimkiisu waa Cukuse, waa Jaamac Shabeel, waa Baabulahi, waa adiga, waa Oofureen, waa Lugwareen, waa noocaa. Ma cid kalaa u dhalanaysa markaasoo buurta hoosteeda laga soo saaray? Soo tiimkanun maaha kuwayna mateli doona? Ila isbeddelkaad ii sheegaysaa kaa weye. Ma cid kalaa u imanaysa? Ila nin walba waxa laga eegaa inta la socda.
Dadkan aad sheegaysaa waa dad activistayaal ay u badan yihiin, Baabulahi iyo muxuu ahaye Liibaan iyaad sheegaysaa. Markaa wax ceebana ma laha aynu ku dhaliilo oo waxa weeye aynu odhan karno waxbay baabiiyeen, waxbay magaranaysaa meel ku duuleen. Dadkaasi dee inaynu iska ceebayno maaha, laakiin horaan kugu sheego, dee dadkani waa dadka xisbiga taageera, laakiin maaha dadkii taladu ay ka go'aysay. Cabdiraxmaan Cirana hadhow waxa uu ka dhigayey waxa weeye xukuumad dadka u shaqaynaya maaha. Marka haddaynu laakiin baasha xumaynayno, dee sidaa aad sheegtaynu u dhigaynaa, laakiin haddaynu doonayno dooda inaynu qurxino, magaranaysaa sida saxdana u hadalno, dee xukuumaddan waa la dooranaya markay dhalato. Dadku soo dooranaya Cabdiraxmaan Cirana asagay ka godaa. Kulle wuxuu buu keenaya dad magaranaysaa quality loo dadkan u shaqeeya oo waxa weeye magaranaysaa bulshada sida xukuumaddii hore oo kale aan dee ahayn dad weakness oo maaragtay aad u hooseeya xagga waxqabadkooda aynu ka hadlaynaa. Laakiin dad kolley waxaan filayaa inuu inoo keeni doono dad isagana la shaqeeya, bulshadana wax u tarta oo quality leh.
Halkee ka imanaya marka? Ilaa Cabdiraxmaan kuwaas lama joogaan haddeer.
Dee qabsa ma aha inta la joogto inuu soo xulo. Waxaa laga yaabaa inuu wada daadiyaba hadduu doona intan lafteeda, ma ile wax ku qasbaya ma jirti.
Wasiirka diinta oo Awqaafta soo inoo noqon maayo Coldoon, sheekh weyn?
Ni anigu waaban aad iyo aad baan ugu qanacsanayba haddii Coldoon oo kale haddii laga dhigi lahaa. Waxaan malaynayaa xagga inuu asiibi lahaaba haddii Coldoon laga dhigo wasiirka diintii Awqaafta, waayo ninkaasi dee waxa weeye waa nin aad iyo aad runtii u qiimo badan weeyaan. Marka dee nasiib baa baynu leenahay hadduu Coldoon oo ka dhigo wasiirka diinta iyo Awqaafta.
Taliyaha ciidanka militariga Somaliland soo ofureed maaha ninkaas? Waa ku habooye, isbeddelka qayb buu ka yahay, waa kii doorashada keenay, soo in loo abaalgudo
Wallahi anuu ninkaa ka dhig baan odhan lahaaba, waayo ninkii mujaahid buu ahaa, waa ninkii aad ogeyd magaranaysa isagoo yar 14 jira ciidamadii Aslam ku biiray. Magacan oo fureen xataa waxa lagu bixiyey dagaalkii uu ku dhintay mujaahidkii weynaa ee Lixle, waa ninkii kaarihii toogtay. Hal magacan oo fureen halkaasuu ka soo qaaday. Marka wuu qalma, xaqna waa u leeyahay oo fureen haddii laga dhigayo, laakiin inagu dee laakiin dee kuma qasbano ciduu ka dhigayo taliya ciidamada noqonaysa, inagu ma sheegi karno.
Laakiin wuu ku habooye.
Laakiin waa faalaynayna haddii laga dhigayo, waa wuu qalmaa baynu leenahay.
Wuu ku habooyey, laakiin ila waa nin, waa sidaad sheegayso, taangiyada tooganayey, ciidamada buurta u gelayey.
Waa ku habooye haddii laga dhigayo. Weliba waa kula talin lahayn dee inuu ka dhigo ninkaasi hataa, ma garanaysaa, dhulkan laga soo yaacay gobolka bariga Sool gacanta dowladdu kusoo celin lahaa. Waa nin mujaahida, waa nin dagaalyahana, waa nin ma garanaysaa runtii wax badan ka bedeli lahaa. Marka waa kula talinaynaa ama inuu ka dhigo, ila inagu dadka quality aynu urursanaynaa.
Dadka quality leh aad iyo aad. Mar haddii meesha Coldoon joogo oo uu Caara, maxaynu ka dhigi lahayn isaga laftiisa? Caara waa mujaahid.
Care waa nin weyn oo in badan soo shaqeeyey. Kolley dee advice umaa laga qaadanayaa amba wixii ma garanaysaa ee watalaa.
La taliyaha militariga.
Adigu talaynu weydiinayna wixii ciidamada iyo ma garanaysaa ee xawaashooda, waayo dee khibrad buu leeyahy moogta, khibraddiisaynu ka faa'iidaysanaynaa.
Waat wasiirka arrimaha gudaha ayaynu ka dhigi lahayn isbeddelka xukuumadda.
Isbedelkani.
Jaamac Shabeel wuu ku wanaagsan yahay, waa reer Hargeysa isaga laftiisu, wasiirka amniga hadduu noqon lahaa.
Jaamac Shabeel ma sheegi karno wax laga dhigayo, laakiin de waa nin siyaasiya oo waxa weeye dowladdii hore xataa Kulmiyana waad ogeyd wax badan ka soo ahaa. Marka ma sheegi karno Jaamac Shabeel wax laga dhigi doono. U taallaa xukuumadda dambe ee dhalanaysa.
Cusmaan Cumar Dool. Cusmaan Cumar Dool ka waran, ninkii jeelka u galay xitaa isbeddelka?
Aniyo Cusmaan anigu ma aaminsanin wax laga dhigo.
Waayo, ma ninkii jeelka u galay isbeddelka?
Cusmaan niyow ma Cusmaan isaga waa iska qurbajoog, qurbajooggiisu iska ahaanaya.
Waa gartay, isaga position ma haysid.
Asaga halkaa safiira laga halkaa safiira looga dhigo halkuu joogo, so maxay ahayd meeshii manuur uma ahayd?
Ah, no, Oslo.
Oo safiirkeena Oslo jooga.
Safiirka isbeddelka ee Norway. Nin odaya baa jiro isna aad iyo aad maaragtay, isna xusbiga waxa weeye de meelo adag kala soo baxay, ninka la yidhaha Barkhad, positionkeed u dhiibay.
Allah, waa miyaad waanta waa kaba kacdada Barkhad Jaamac Bato soo maaha?
Wakaaladda biyaha.
May, wasiirka arrimaha waa gudahaynu ka dhigaynaa isaga.
Waa garta.
Barkhad.
Waay.
Kaasaynu keenaynaa. Marka ninkaasi miyaad waalan tahay? War waa haliyey ninkaasi, waliba wax badan kasoo dabaashay oo waxaan ku dhaha xaba badan loo geystay. Marka dad badan baynu doonaa xafiiskiisa markuu yimaado inay hoos ay u foorarsadaan.
Waa waaye, sidaa igu yara jir waaye. War may maqlaysaa ninkaa kale Cabdullaahi ku jira?
War waan ku maqlaya, bal war aragow.
Aad iyo aad baa loo wanaagsan. Dowladda isbeddelka wadagaa maqlaya, dalku isbeddel buu u baahan yahay. Raggaa culculusu ninka odayga ka hadlayna waad dhegeysanaysaa baan filaya. Soo dhow.
Cabditookal buu iloobay ninkii guryaha New York isna guryo buu iloobay ku jeedaasne.
Waa kee kaasu?
Waa Cabditookal Isxaaq, taliyaha New York isaan.
Isagana isbeddelku ka mid yahay.
Hadda waa ninka ugu horreeya ilaa iyo
Waa kee kaas? War ugu celi magaciisa, muxuu ahaa?
Cabditookal de u garanaya isagu.
Cabdi Total miyaad garanay?
Makan qurbaa ka soo hadlaa.
Cabdi Total.
Maya. Taliyaha saldhigga New York isagoo kaan jiray Cabditookal.
Ha, malakaasi ama isagu waa waxa weeye.
War waa jananka biiska lagu balaqayo.
Dowladaynu u daynaynaa kuwa, laakiin dee ragga de quality baynu sheegaynaa.
Hayo oo furino fulaan isnaqaanay baad u faanisay abtiye, markaasaad xumaatee.
Amay oo furen waa oo furen waa nin mujaahid weeyaan, waa mujaahid weeyaan.
Taliyaha ciidanka militariga soo socda, Cabdillah, waa inaad ka xishoonto wey, waa dowladda isbeddelkaa wey.
Horta abtii dhegeyso, annagu waxaan wada joognay rifayartii ina Ciise Diin baan la wada joognay beri 2 sano iyo saayid.
Maxaad qabanaysa marka?
Waanu abti waanu arag abti waanu kaftamaynaa, ka soco, ka soco, aniga waanu wada kaftanaaye.
Ay berigii miinadaan wada joogno, waa nin wallaahi Allahu gargaariyo, waa okay weeyane. Caawa waa dhistay ba dowladdiisa maaha, waan maqlayo.
Dowladdii ninkan waa dhisay. Adigu beel baad ka soo jeedaa, nin habara walabaad. Marka laga tago beesha Garxajis, iyagu waa diyaarsan yihiin kursiga, hadday waayena way dagaalamayaan. Dowladdiina way u dhisan tahay, waa dowladda wuxuu kusoo ugu dheer yahay ee Xirsina ugu gaaban yahay. Waa dowladdaas oo fureen wadata, Liibaan Alcadaala imanayo, Baabullahi uu xukumayo, Jaamac Shabeel wasiirka arrimaha gudaha ka noqonayo, wasiirka diinta waqaafta uu noqonayo, waxa weeye kii dadka godadka kasoo guri jiray madoobaa Coldoon, wasiirka diinta awqaafta wey.
Kaasi kaasi ka gudaayay isagu.
Marka Adiga deegaankaaga, adigu iyo beeshaada, intee colaad iyo nabad intee diyaarsan tirid isbeddelka la jaan qaaday?
Annagu Annagu mee si alla sida haddii ay dagaal doonaan diyaar baanu nahay, hadday wax kala doonaan mar walba annagu diyaar baanu. Maanta anigu way igu badisaaba, dagaalkay igu badisaa aniga maanta.
Waabti maxaa dagaalka inagu kalifaya? Miyaanaynu haddaynu nabadda u codaynaynu garanaysaa, aynu garanaysaa wanaaga aynu isku raacno, miyaanay ka fiicnayn? Maxaa dagaal inoo keenayaba?
Horta waan la helayn baan waxaan jeclaa maanta ciroo helaa. Bal gurigaa weyn siduu gelay, bal gurigaa weyn siduu gelay, deedna isweydiin lahayn.
Mucaarad waad ku noqon lahayd soo ma abti?
Maxaa mucaarad mee? Waa las haa, mucaarad maaha, si dhaba wallaahi laysu waxaan ku lagu kala hagaagi lahaa.
Wallahi waan soo dhaweynaya. Eeg, ninka raggii mucaaradnimadu dee kolley dowladii mucaarad weyda dowladba maahaba, ma ogti? Marka soo dhaweynaynaa wax alaalo wixii mucaarada, laakiin wuxuunbaa inaga go-an dee mucaarad wax toosinaya inuu yahay.
May, annaga mucaaradku maaha kii wax toosinaya, annaga waa kii dalka xagga kale u qalibayaan annagu samayna.
Dee abti, marka miyaad naga ciidaynaysaa? Taasi waa ciidayni, ilaa annaguba waa naga naga mucaarad baanu hayn, laakiin waxba baanu rogini.
Habeen ba waxaan kuu ballan qaadayaa inaanu habeen naba seexan gurigaa weyn habeen.
Xataa haddaan horta yara waalanay oo ilay tolka waa isu dulqaataay, haddaad xataa wax naga yara tirsanaysan oonu yara waalanay oo tirahdeen ila waa tol baynu nahay, miyaanaydu idinku aanaydu waa naga roonaan karin oonaydu odhan oo nimanku tolkii bay ahaayeen. Dee hadday iyagu ma garanaysaa madaxa gudaha ay ku yara dhufteen, innagu aynu ka roonaano, bal xagta aynu u dhigno, taasi miyaanay wax meesha ku jirta ahayn?
Maya, annaguna labada bilood oo horeysa markaad sidaa u taabataan baanu annaguna markaasaan waalanayna. Marka annagana waa in waalashadeedu la xejiyaa. Marka annaguna marka intaad waalada si wanagii daawanayna, annaguna markaa waalashadeedu waan xejiyaa.
Hayabta su-aashii aan kugu celiye, mar labaad aan kugu celiye, haddii annagu aanu yara waalanay baan kasoo qaabila waanu isku qirnee, idinku miyaanaydu markaa aanaydu naga roonaan karin oonaydu odhan garanaysaa inagu aynu gobonimada aynu ka raacno oo bal nimankaasi waa hasal dhigtaan?
7 sano nabti roonaanayno, maanta ma roonaan karayno, waa laysla walaaqanaya maanta, waa laysla qasanaya maanta, dhabtii tegaysaa wallaahi.
Anigu waxaan filaya inay gobonimadu ku jirto, wanaagku ku jiro. Weliba abtiyaashii waan ogo, waxaan ku uri waa rag aad iyo aad u quality wanaagsan. Waxaan malaynayaa inaanay kaalintaa qaadanayn ay qaadanayaan ee odhanayaan aynu ma garanaysaa aynu si fiican ula shaqayno. Marka annaga qudhayadu cashar bay noo noqonaysaa haddaad sidaa dee aad samaysaan, ile dadku maanta qura maahae, haddana hadhow waa laysa soo sharaxaya ciddii noolaata ee dowladnimada wax isbedelaysa, ma ogtahay?
Maya abti, annaguna ceeb ma samayno, intii aad samayseen in leegu maanu bilaabayna annaguna.
Waa la isla waasha markaa dee.
Haa, wax ma jirto baan kuri, wax naruuro oo imika inoo wanaagahoo imika wallaahi anu waxba ma arkayo, anigu runta markaan kuu sheega waxba ma arkayo.
Laakiin su-aal baa ayaa imanaysa meesha abti, eeg mucaaradnimada.
Haye.
Waxaa laga yaaba qofku markuu mucaarad noqonayo oo wax samaynayo waxbuu qabanayaa. Qof iska mucaarad noqdaa ma jiro.
Haddii imaka Kasoo qaado Cabdiraxmaan Cira la doortay, madaxweynuu noqday, dowlad buu soo dhisay, waxaynu doonaynay dee waynu garanaa 100% dowlad lagama wada helo, laakiin wixii dadku u codeeyeen badankoodii waa ka heleen, si fiican buu wax u maamulay.
Haye.
Marka ma mucaarad uma markaad iska noqonaysaa miya hadday ma garanaysaa ay dowladdaasi lagu qancaba oo waxa weeye baahiyeyna ka jawaabto, saan sheegay, iyadoo 100% dowladda sideen wax laga wada helay, marka abti ma mucaarad uma iska noqonaysaa?
Baahida laga jawaab waxaan ku yidhi Ismaaciil Yare kolley wasiirka arrimaha guduhu ka dhigaya ka udhi kaanugu horreynayana waa isaga, kaanugu horreynayana waa isaga, kaanugu horreynayana waa isaga.
Cabdullaahi, su-aasheedii ma fahantay?
Si fiican baan kuu fahmay, haa.
Waxaan kugu celiyo, waxaan idhi haddii matal oo kale imka matal maanta Ciraaba la doortayba, inagu de ma odhan karna 100% waa la dooranaya, laakiin tusaale hadday dee maaragtay dhacdo oo waxa weeye doorashada Cira ku guulaysto oo xukuumad soo dhiso oo xukuumaddaasi markaa ma garanaysaa Somaliland si fiican ugu shaqayso, waddanka Somaliland guud ahaan, oo waxa weeye ma garanaysaa dadku ay ku qancaan, inagoo aan mar kasta aan dee yara afeefto idhahdo kolley daldaloole dee la waayi maayo. Markaa beeshuba mucaarad unbay noqonaysaa. Markaa yaanay markaa ma garanaysaa in la odhan karin mar haddii wax badan la qabtay aynu ma garanaysaa dowladda aynu la shaqayno.
May abti, haddii uu Cira qabto baan ku uu reerkayga dhammaantood ka wada dhigay inta kale dhammaantood hadda annaga naga go'antay maanta.
Mucaarad bilaa taargada.
Mucaarid bilaa taarget, haa, oo weliba kuwii buuraha fuuliya sheegaysa anagu laamida waxaanan istaagi mayno.
Waa dumaysay. Marka mar haddaad tiri mucaarad dee bilaa taargada, waxa weeye dee maaragtay dee waa waxa weeye waa caddahay su-aashaasi, waa soo arag weeraro maaha.
Isbeddelka qayb ka mida weeye. Haddii isbeddelka aad doonaysaan qayb ka mida weeye isbeddelku. Anuu hadalkiina saasaan u fahmay. Qoladana waa diyaar, idinkuna waa diyaarsantihin. Marka waa isbeddelka waa in lasoo dhaweeye weeye. Haddii bur laysku korayay, haddii aqalka weyn iyo laysugu soo gelayay, waa isbeddelka laftiisa la raadinayay eed ku socotaan ee doonaysaan eed soo riixaysaan. Marka isku soo dhawaada, Ilaahay isku kii soo dhaweeye.
Laakiin hadalkayga xubin buu leeyahay arag weerarow. Eeg, imaka in layga garaabo miyaan ahayn mar haddaan idhi maaragtay isbeddelkaasi hadduu dhaco, waxaanaynu sheegayno o dhan aynu ka sheekanaynaa ile waxa maaragtay daruuriya maaha in la wada magacaabee dad quality oo dhinac walba kasoo jeeda la doorto, dee maaragtay dadka reer Somalilandna, dowladduna de waa dowlad reer Somalilandna, maaha dowlad Yuhuud u shaqaynaysa iyo dowlad magaranaysa meel kale ka shaqaynaysa maaha, waa dadkeedii weeyaan. Cidnana waa shaqsiyuuna, waxa weeye ma garanaysaa qof waliba meel buu kasoo jeedaa oo Ilaahay reer buu ka dhalaya.
Isbedel doonka, isbedel doonka.
Dowlad
Iikaadi.
Waxyaabo badan dowladdii hore kaga duwanaata noqoto.
Way isbedel doonka, way isbedel doonka aad adigu hogaaminaysay, Cabdiraxmaan kugu hogaaminaye, Caara kugu hogaaminayey, Ofren kugu hogaaminayey, ee aad la fadhiisan weydeen, eed la seexan weydeen, ee aad u dagaalamayseen, u dirirayseen, waxa weeye iikaadi, kuwa beeshaada ee xukuumadda iyo dowladda aad sheegaysa in lagula riixo ku jira ee deegaankaaga ka soo jeeda, waxaad u taqaanaa jin dagaagay, waxaad u taqaanaa guddi baasto, xabaalahaad ku dul eriyataa, meytida dushooda ayaad waxa weeye dumar saraawiil xidhan ay wasiirada dabada ka laagayeen. Dadka aad doonaysa inay xukumaan ee adiga kula shaqaynaya ayaad xukumaysaa. Beelaha kale kuwooda maxay noqonayaan? Haw say kula shaqaynayaan marka? Mar haddaad adigu kii xukuumaddii iyo dowladdii diido, jin dagaagay iyo jin qaawan iyo guddi baasto bixisay, xabaalaha ku eriyatay, ciidamada laftoodii aad madaxa kaga soo istaagtay, isbeddelka ayaa kula riixay, yaad xukumaysaa dadkaas? Waayo yay noqonayaan dadkaas?
Aragweerow, si kale aan u dhigo.
May siday tahay baynu u dhigayn, si kale u dhigi mayno, si kale u dhigi mayno.
Adiga iyo adigaaba waxbaynu isku qabanay, waa mid waxbayna dhex maray, waxayna dhex maray waxa weeye ma garanaysaa, waad iga roonaatay, warniyo wixii oo dhan anaa qaatay, anaa qaladkaa sameeyey, niyo maanta rag walaalaa waxa weeye ma garanaysaa wixii hore iska ilaabaynu wada noqonay maanta. Yaanay markaa ku ficinayn qofkii kale inuu la qaato oo wanaaggaa ka yimi iyo ma garanaysaa qalbi wanaagsanaanta iyo waxaa hore weliba ictiraafay uu yidhi anaaba qaldamay inuu la qaato. Eeg, mise waxa ah inuu yidhaa marbaad waxa aad igu samaysay, marbaad kelmaddaa igu tidhi. Eeg, hadalkaa bulmiisaan aragweero, teebay labada sax ku tahay?
Eebaa ma garanaysaa ku habboon, ma garanaysaa hadalka saxda. Tusaalahana waxaan uga jeeda waad fahmaysaa.
Meel beeshaadu fadhiisteen oo caddo gudaho furaha naarta la wareegaya intuu shir ku qabteen oo sidii shirkii buurta oo kale oo aad tirahdeen qaranka waanu raali gelinaynaa, ciidankii cudurdaar baanu ka bixinaynaa iyo beelihii kale iyo soo
Dowladda imanaysaanu ka hadlaynaa, beel ka hadlameen.
Maya, ukaadi, ukaadi. Beel ahaan iyo deegaan ahaan iyo waxa weeye iyo qurba joog ahaanba hawshiina iyo isbeddelkiina ummaddu waa ka dheragsan tahay, maa mid aad u tafsiirayso. Laakiin haddaad leedahay wixii hore meesha laga saaro, beel baad tihiin oo sandalad baad leedihiin, siyaasiyiin baad leedihiin, meel intaad soo istaagteen qaranka iyo dowladda iyo ummadda iyo calankabaad ku raali geliseen oo qoran oo taallo oo aad tala ummaddii ka weydiiseen miyay jirtaa? Mar haddaydaan taa diyaar u ahayn, isbeddelka iyo xukuumadda aad dhisaysaa xaggee ka imanaysaa marka iyo wanaaggaad la riixaysaa marka? Uso.
Weerow, tan beelaha horena saynu sheegnay, imankanaynu ognahay, waxa weeye beelo ma garanaysaa is haya oo dowlad isku haya ma jiraan, laakiin waa system waxa la isku hayaa iyo dowladda inoo dhisan oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaha. Dowladdaasubaa qolana muxaafid ahayd, qolana mucaarad ku ahayd. Dowladeennuna taasay ku salaysan tahay. Marka waxaynu ka hadlaynaa dowladda dambe iman doonta oo xusbiga Wadani ka dhalan doonta baynu faallaynaynay in haddii de isbeddel dhaba oo ma garanaysaa ay waddanka wanaagsan samayso. Mucaaradnimada marka aad leedahay waa la samaynaya, maynu ka hadlayna ma mucaaradnimo dee iska socotunba, mise waxa weeye haddii qaladaad ay samayso oo ka dhacaan oo la garaabi karo waa sax. Mucaaradnimada dee waa wax la garan karo, laakiin taynu ka hadlayna waxa weeye mucaaradnimo aan markaa ma garanaysaa ujeedo lahayn.
Way.
Ma wax saxaba?
Iikaad.
Weydigeenu kaasuu ahaa.
Way.
Tan qabaa'ilka Anu maan arag meel reero ay dowlad wax isku hayeen oo yidhahdeen reer hebel iyo reer hebel.
Iikaad. Way, beeshaada talooyinkii dalka
Haddii kale dowladnimada meel kaga dhacayna haddaynu moogti reero Dowlad baa inoo dhisanay.
iyara kaadi. Waa ii kaadi. 2018 beeshaadu buurta Gacanlibax dusheeday tegeen, shir bay ku qabsadeen. Waxay dhahdeen Somalilantan iyo xukuumadda waktigan, xukuumaddii iyo dalkii iyo Somalilanti maaha, waxaanu u baahannahay Somaliland cusub. Meelaha Somaliland axdi qarameed baanu qabanayna, dastuurka Somaliland nin baa samaystay, looma baahna. Ciidanka Somaliland waa ninkii kala baxay jabhadda samaystay, ciidanka gaarkaa samaystay. Haddaad fahanti soo maha, system layskuma hayn ee beeshaadu waxay diideen dowladnimada Somaliland. Ma dowlad Garxajis dhisayo oo distoor leh oo calan leh oo ciidan cusub leh oo ummad kale oo aan Somaliland maanta jooginahayn oo kaloo aad xukumaysaan oo qawaaniin iyo sharci u samaynaysaan baa jirto ood ku jihaynaysaan oo jalwadkeedii ku jirta? Ila waxaasoo dhan waxaynu soo aragnay wey.
Dibadda dowladdani imanaysa wadani reerka Xajis leedhaa ka iman mayso, waa dowlad Somaliland xusbiga ka dhalanayso, cid weliba ku jirto. Oo waxa weeye magaranaysaa waa xusbi dee waa qaran weeyaan. Marka dee ma garanayo inuu beelahan meeshaad ka soo gelinaysaa weerow. Marka doodeena balanba reera waa ku sale oo reer hebel iyo reer hebel taa hadday noqotana anigu waa kuma jiro. Waxa weeye anu beelaha waxaan u aqaanaa beelo walaalo halkaa degan oonay waxba u dhexayn.
Xukuumadda
Systemkeena aynu ka hadlayno.
Waaye adigoo
Ma garanayo reeraha meeshaad ka soo gelinayso, laakiin xusbigani waa xusbi mucaarad ah.
Waayahay, idinkoo xusbi ah oo wadani ah, idinkoo xusbi oo wadani ah, aynu isfahanno, adoo wadani ah oo xusbi ah baad jabhad samaysay, beel ahaan baad magta uga bixinaysaan yesterday. Deegaankii ahaa, deegaanka waxa weeye jabhaddiina ku jirta, wixii ay doonayeen doorashay ahayna kursigan aad aadaan. Idinkaa beelnimo Somaliland kula dagaalamayay iyo xusbinimo labadaba idinka. Markaa timino dhan kay u xirmaan. Dhinaca kale, maxaa diidaya beelaha kale ee Somaliland, khaasatan beesha haddeer haysa, inay iyaguna yidhaahdaan sidaad u tidhaahdeen beel ahaan waa in la fasaxaa bariga Sool? Maxaa diidaya Habar Awal inay yidhaahdaan haddiiba aad timaadaan ha la fasaxo reer Awdal, ciidamada Somaliland waa inay kasoo baxaan, ay kasoo dhammaadaan oo ay tagaan, ogaaskuna halkaa uu yidhahda gala dagaalka Samaroorow, Habar Awalla salaadiintoodu yimaadaan, jabhadoodu halkaa gasho, dabeetana ay yidhaahdaan soo riixoo soo eriya oo xuduudda Isaaq keena ciidamada oo halkaa yimaadaan, aanu beeshaana fasaxno saa idinkuba fasaxday, idinkoo xusbiya, idinkoo reera, idinkoo guddiya, idinkoo qurbajoog, idinkoo wada ololeynayay, xusbi ahaana waa idinkii taageerayay. Maxaa?
diidaya? Miyaanay isbeddelka qayb ka ahayn arrintaas aad wadaana soo socda?
Beelaha iyo dowladdaad isdhex wadaa anugu ma garanaya. Arag weerarow, waxbaad isdhex wadaa, reer iyo dowlad baad isdhex wadaa. Dooduna waxay ku qurux badan tahay amba inay reer noqoto amba inay noqoto dowladdeena aynu ka sheekeynayno. Haddii kale dowladda lafteeda baynu meel kaga dhacaynaa iyo sharafteeda. Anugu reemaan arag meel uu intuu reer ku shiray yidhi bariga Sool hala fasaxo. Hadday yidhahdeenna reerkaynu daynaynaa, reeraha isugu jawaabayn, laakiin dowladnimadaynu ka hadlaynaa. Xusbiga mucaaradka ayaa inoo matala. Marka xusbiga mucaaradka ee Wadani meel ma jirto uu yidhi hala fasaxo gobolka Sool, ma jirto. Laakiin dee taluu ka dhiibtay, waa xusbi qaran weeye, waa taluu ku leeyahy. Taladii uu ka dhiibtayna dowladda waa tii diiday. Tii ay diiday baana markii dambe noqotay ahayd laga soo saaro waxa weeye ciidanka magaranaysa meesha ayaa ku jabine halkan oo kala keena dadkana wadahadal iyo debate waa halala furo. Tii uu ku talinaya maalintaas ee dee talada nasteexada ahayd ee xusbigu u soo jeedinayo dowladda, markii dambena waa adigii ogaa dee wixii ka dhacay. Waxa weeye iska dhaaf halkii yareydee lalahaa keena iyagoo jabay oo ciidankiina waxaad ogtay ku dhaceen ayay oogti lalahaa keena yimaadeen. Marka taasayna anu kaga jawaabaya, laakiin taa reeraha Waxa weeye.
Waay. Maxay maqlaysaa ninka shaashadda ku jira, Cabdillaahi? Cabdillaahi, may maqasha? May maqlaysaa, Cabdillaahi? Cabdillaahi, may maqashaa shaashadda? Cabdillaahi, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Waaye, aduu nin habara walabaad, haddii isbeddelku yimaado, beesha Garxajis meesha yimaadaan iyaga iyo xusbigooda, idinka beeshiinu siday beeshaasi shalay u lahayd garaadku gar buu leeyahay, deegaankiisa iyo goofkiisa ha qaato, hubka iyo saanadda iyo ciidamada qaranka Somalilandna qayb ka mid a ay u geynayeen, ay sirdoon ahaan, af ahaan iyo adin ahaanba ugu dagaalamayeen, idinka qorshihiinu isbeddelka soo socda miyaanay ku jirin beesha Subeer Awal wixii hub ah, saanad ah, sirdoon leh inaad kala shaqaysaan Ciise iyo Samaroon si ay deegaankooda u qaadan lahaayeen, sidii xusbiga Wadani iyo beesha Garxajis uga shaqaynayeen?
Dee taasi shakiba male, waa siday tahay weeyaan.
Kusoo.
Siday tahay wey. Abtigay wuxuu ku soo celiyey dowlad ma system qabiil ma jira, system baa dagaalamaya. Abti, marka Ilaahay laga boqo, anigu waan ku wada tirin karaya, laakiin ma doonayo inaan kuu tiriyo, laakiin dhammaantood waxaan kuu hubaa inay reer qura ahaayeen. Xisbiga Waddaniba na ka kow ahaa, kii staafkiisa ahaaba ka kow ahaa, kuwaan garanayo imika afkan ka carabaabayn baa kow ahaa. Marka abti, qabiil waa qabiil iyo qabiilow, dowladdaasna waa qabiil bay noqonaysaa. Tanna imika idinku qabiil baad ku sheegteen. Marka waxay noqonaysaa tanna taasna dowlad, tanna qabiilba, tanna dowlad maaha, taasna waa dowlad baad leedahay, taasaad igana dhicinaysaa. Laakiin taasi wax shaqaynaya maade. Tani siday u noqotay reerka unbay taasina u noqonaysaa reer. Ila idinkaa reer ka dhigay, ila dowlad bay ahayd la isku dhan yahay. Marka taa tee tee tii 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 hore teedii baa idiin taala, taa samayseen teedii ayuunbaa halkan idiin taala. Kitaabkii laydin kitaabkaad sudheen unbaa imikana laydin sugay.
Waay, si aad hawsha waay ii kaadi, ii yara kaadi, ii yara kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Laakiin de qofka qabiil u absaniyo isagay jirtaa, laakiin waa dowlad dadkoo dhami ma garanaysaa ee dowladdu ahayd. Marka halkan waxaan filayaa in waynu iska saxaynaa.
Waay, Cabdillaahi, waad maqlaysaa? Waad
Fiican.
Fadlan.
Si fiican baan ku maqlaya.
Fadlan koolka jooji, qofka shaashadda kasoo garaacaya, yara kaadi, xagga WhatsAppka kaasoo qaban doona. Fadlan idaacadda ka daa ciyaarta. Waxaa ku weydiinayaa beesha Subeer Awal, beesha Garxayso ninka kasoo jeedana uu ku maqlaya, Araweerna aragtidu aaminsan yahay wey. Haddii beesha Garxajis maanta, waxaan odhan lahaa weliba inta waliba codku ka dhacayo waa deegaanka Isaaq, deegaanka Samaroon, deegaanka Ciise weeye inta codadka badan ka imanayo.
inay
Anu maanta waxaan odhan lahaa Garxajis halku kusoo roorayo iyo Cabdiraxmaan iyo isbeddelkooda si ay u arkaan ay u taabtaan beelaha Ciise, Samaroon, Gabooye, xitaa beesha Habar Jeclo, waxaan odhan lahaa maanta waa in loo codeeyaa beesha Garxajis, waa in codka la siiya.
Waa sidaan jeclaan be.
Anu sidaasaa odhan lahaa, waana arrin aan anu aaminsanahay, waayo beesha Waayo beesha Samaroon iyo Ciise waxay ku helayaan dhulkoodi iyo deegaankoodii faa'iida.
Anu aaminsan.
Xusbiga Wadaniga, abti, xusbiga Wadaniga ha odhanin.
May, ukaad, wixii runi waa run weeye. Balaayo waxa weeye afka lagama dhowro. Beesha Ciise iyo Samaroon masjidka idaacadda hadday maqlayaan, waxaa odhan lahaa u codeeya xusbiga Wadani, waayo dan baa idinku jirta, deegaankiina qaadanaya. Anuu Habara walaba idinkala shaqaynay, innagaa daris wadaaga, innagaa deegaana, innagaa isdhalay.
Anaa idinkala shaqaynaya. Calanka Awdal State baad keenaysaan, buurtiinii sow baad koraysaan, Habar Awal baa saadka iyo sirdoonkaba idinku filan, dekadiina ayaad kala soo degaysaan hubka, annagaa idiin keenayna. Gawaarida tiknikada ee ciidamada qaranka Somaliland Araweer baa maalin walba 10 gaari idiin keenaya. Bartaasaad soo dhiganaysaan, dhuumahaad kusoo jihaynaysaan. Halka waxa weeye ay ka shaqaynayso isbeddelku iyo dowladda cusub ee beesha Garxajis. Anaa idinkala shaqaynaya oo wallaahi wabillahi watullahi anaa been ahayn.
Faa'iido ku jirta markaa, faa'iido ku jirta.
Faa'iidadii beesha Garxajis ugu jirta garaadku inuu goofkiisa qaato ayaa Habar Awalna ugu jirta. Simply.
Meeshii maahe dowlad baa dhimasa, dowladdan waa reer Somaliland oo dhan bay wixii ka xumaadaa inay reer Somaliland oo dhan bay ka wada xumaanayaano, reer ka xumaan maaye. Le imakaba sida inagu dhacday reer kamay xumaanay, waa Somaliland oo dhan. Imaka ciidanku waa ciidankii qaranka, ma garanaysaa, hubkeenu hubkee dee qaranku ahaa, wax kastoo inagu yimaada waa ciidanka qaranka ba dowladda Somaliland. Marka wax kasta imaka waxaanaad sheegaysaa waa dowladdii Somaliland oo dhibaata ku imanaysa un, adiguna qayb baa tahay, qof kalena qayb uu ka yahay. Marka waxa isweydiin la waa maxay faa'iidada ku jirta inaad tiraa markaa dowladdaadiibaa dhibaato u horseedayaan waxaa u samaynayaa oo kale. Markay waxaad sheegaysaa oo kale aad imanka ma garanaysaa ayaad ka dhawaajisay, maxaa faa'iida markaa ku jirta? Ilaa maaha reer waxaad wax ka xumaynaysaa, waa qarankii Somaliland.
Markii inamadaada beeshaada ka soo jeeday ay ciidanka qaranka Somaliland ka baxayeen ee lagu soo dhaweynayay Laascaanood oo dagaal iyo dirir iyo huwan iyo balaaya socoto qaranka lagu soo duulayay, ee guddidaadu halkan Hargeysa ka difaacaysay, Jaamac yar Jaamac Shabeel halkan uga hadlayay, inamadiina qurbaha joogaa uga loobin garaynayeen, dhaqaalaha ku bixinayseen, sirdoonka ka caawinayseen, faa'iidada ugu jirtay qaranka Somaliland maxay iyo wax kaga xumaanayay qaranka beesha Habar Awal? Maxay ii diidayaan ninka Samaro, ninka Ciise inaan la shaqeeyo iyagana sidii aad samaysay wadadeedii aan maro, weliba mid kasii xunan aduu Hargeysa dusheeda kugu keeno? Kuwaas Hargeysa waabay ka fogaayeen, Hargeysa dusheeda inaan kugu keeno maxaa ii diidaya? Faa'iidadii adigu aad haysay iyo wixii aad ka faa'iidaysay baan ka faa'iidaya.
Waxaa tiri soo dhan anigu maan kasoo qaadaya intii magarasa mandate u haysatay sida ay xusbiga Wadani oo kale iyo odayaasha garanaysaay dhaqanka way kuwaasina waa dad la doortay, waa hoggaan dhaqameed weeyaan. Waxaa kale laakiin aad tirinaysaad leedahay beerihi waxaad turuci dooratay ciday mandate u haystay midna ma jiraan. Labadaas maan kasoo qaadanaya. Kow, Wadan iyo kale hore saan kugu sheegay waxay tala qaran uu soo jeediyey dowladdiisa.
Iikaada war beesha Samaroon iyo Ciise sidaa igu jira.
Dowladda isagoo u nasteexaynaya.
Isbeddelka waynu isbeddelka lafteeda inoo baahan. War Ciise iyo Samaroon yaa ka jooga? Soo qabsada ilmaadeereedo haddaad meeshaa ku jirtaan. Anoo Habara walaba idin leh oo wallaahi waxaad u codaynaysaan Waddani si aad deegaankiina u qaadataan. Anaa idin leh, been maaha, kaftan maaha, wallaahi waan haad idin maray. Ciise iyo Samaroon haddaad ku jirtaan fadlan soo qabsada, isbeddelka la shaqeeya, doorta xusbiga Waddan iyo anaa idin leh. Ma wixii dhabi waa dhab weeye, wixii been been isu sheegi mayno, laysu been guuri maayo. Badheeraheeday noqonaysaa, bannaankay imanaysaa. Habar Jeclo wataa guddiyada colaadda samaystay, colaadeedii kaa geliyey, idinkaa lahaa ciidanka Somaliland laga soo saaro. Maantana adaa ku heesiyo leh Sool bare halkay aadi, halkay aadi barodaa cadda guda weydiiya Jaamac Yare, Jaamac Shabeel. Soo iyagu may loobin garaynayno, may lahayn bariga Sool gacanta laga baxo, ciidamada ha ka soo baxe. Anna berri waan kuu soo qaadaya. Boorama halkeed geysay, Boorama halkeed geysay baa soo socda. Beenna maaha, ku kaftami mayno, waa dhab, waa xaqiiq. Dadku waa inay realistic noqdaan, xaqiiqda ku noolaadaan. Maaha in laysku been guuro oo been la sheego. Aqalka weyn baa doonaysaa, welcome, kusoo dhawo cadaabta, kusoo dhawo isbedelka. Boorama halkeed geysay ayaa soo socota, waan been ahayn. Ku soco.
Ay ka boodayaan iyaga laftooda meel kaga dhacaysaa eegata.
Deegaankooda iyagaa.
Iyaga horumarka doonaya, waxa weeye deegaankiisa nina dhibaato lama jecla. Waxa weeye maaha toy dee lagu ciyaarayo, ma ogtahay? Imaka saad ula hadlaysaa, ma garanaysaa, waxa weeye iyagaad meel ka dhacay deegaanada saad ku samaynaysaa. Marka dadkani iyaga kaa nabad jecel, iyaga kaa wadanisan, wixii dhibaato ee ku dhacda xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan. Maalintai dowladdaasi timaado hadday dhibi kaga timaado oo waxa weeye, ma garanaysaa, waxa ay dareemaan amba xaq ay leeyihiin ha noqoto amba wax kaloo, ma garanaysaa, si uun ugu yimaada ha noqdaan. Dee waxa weeye waa dad muwaadiniina, way ka hadlayaan oo waxa weeye wixii dhibaataa way sheeganayaan. Laakiin dee maaragtay waxa la yidhaha waa laydinku dul ciyaaraya, anaa beri, ma garanaysaa, saasoo ana saasaan ku samaynaya, taasi gaf bay ku tahay. Dadkani waa dad reer Somaliland, waa dad kaa muwaadisan, waxa weeye waddankooda jecel. Marka Isbeddelka iyo waa qayb ka yihiin, weliba waa qaybta ugu weyn ee lixaad kale bay ay ka yihiin goolada aad sheegaysaa ee magaranaysaa hormuudka.
Aduu soo
Iyagaaba doonaya inay meesha gacanta ku qabtaan midida daabkeeda.
Ciise iyo Samaroon markaa, Ciise iyo Samaroon markaa Magarxays Jimco dhashay ba deegaankooda iyaga iskale, taladooda iyagaa leh. Awdal State bay leeyihin. Awdal State baa ayaanu keenayna. Awdal soo adba garaadka iyo guddidiisii iyo hawlihiisii soo halyar iskumay xidhnay oo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba maydaa saboodgaraynayn. Soo deegaankooda may doonanayo goofkooda. Ugaasku wuxuu doonayaa Awdal State, xaq bay u leeyihin. Haddaad qori ula tagtana anaa dhabarka kaa tooganaya. Arweer baa jabaad samaysanaya adoo halkaas sii cararaya Gebili, halkaasaan kuu gelaya dooxa. Hal qori kuma ridi karaysid reer Awdal. Ugaaskooda Awdal State baan la soo dagaalamaya baad odhanaysaa, soo ma? Aniga iga dulboodi maysid. Halkaasaan isbaaro dhiganaya, gaariga xaggaa ku socda ee militariga hubkaan ka dhigaya, anaa iyagaan dib u siinaya marka dambe, iyagaan ku wareejinaya. Xaggeed u maraysaa marka?
Reer Awdal waxa weeye waa isbedelka Soomaalida maanta dhowdu Cabdiraxmaan Cire tegay, sidii lagu soo dhaweynayay usha cirka loo tuuraaray dhulka u dhacay.
Way ku saxsan yihiin. Waa reer galbeed.
Isbedelka inay magaranaysaa xukuumadan maaragtay dhigmiratada meeshayna haysatay inay iska bedelaan, in magaranaysa ay nafis helaan dadkan iyagaa. Maanta waxaan ku uri desperate waa in waddankan isbedel ka dhaco. Waxa weeye dowladda dadka ugu horeeya ee magaranaysa ay doonaya inay isbedelka yihiin ay qayb ay ka yihiin. Marka nina wixii uu dhistay ee waxa weeye isagu magaranaysa qaybta uu ka ahaa dee kuma magaranaysaa imaada ilaa iyo dee magaranaysaa wax cad oo tabanaya taa oraan u sheegayo. Qofku xaq buu leeyahay wax kasta markastay ku yimaadaan tabashada kala duwan, amba saami qaybsi ha noqoto amba wax kale ha noqoto, inuu hadlo. Laakiin imanka waxa weeye dadka ugu hormuudka weeyaan goboladaas sheegaysa gobolka Awda inay isbedelka maanta qayb ka noqdaan. Waa tusaalena maalintaasaa kugu filay daweyda Cabdiraxmaan Ciro musharaxa uu tegayay Buurabe. Dadkan kale laakiin aad ku xidhaysa reer Sool dee dadkan xukuumaddana ayaa lagala xisaabtamaya. Hadday magaranaysaa ee iyadu xumaysay sidaa ku tegeen iyo hadday wax kale ku samaysay, ayadaa midida daabkeeda haysay. Waa lagasi, waa dhaxal ay leedahay maanta lagu xasuusanayo gobolkii Sool amba gobolka bariga Sool inay gacantii Somaliland ay ka bixisay. Cid kaloo ay kula galgalanayso, walaa Somali, walaa reer Buurame, walaa xusbiga mucaaradka ee Wadani iyo mid odayo meel kale kasoo qeyliya, midna ma jiro weeyaan. Wax allaala waxaa halkaa ka dhacay iyaday dusha ka saarantay, waa wax ay ku suntan tahay, waa wax ma garanaysaa ay runtii mar kasta oo la xasuustaba la odhanayo dowladdaasi xilligeedii gobolkaasa ma garanaysaa ayay ka saartay gacanta dowladda. Marka cid la sheergaraynaysa responsibilityga la islama sheergareeyo. Marka ayay doodu kaa qaldaman arag weeraro.
Aad iyo aad iyo aad baad
Waxa weeye wixii mas-uuliyaddeeda cid kale dusha ka saareen.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waan ku salaamaya daawadayaashan, waan salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Halo, calaykum asalaam. Nabad weeye. Aad iyo aad soo dhowow reer Bor, waa ku salaamaya abti, soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa isbeddelka miyaanaad qayb ka noqonaynin? Waa inaad Waddani u codaysaan si reer Awdal deegaankooda u qaataan, Awdal State calan u samaysataan. Habara walbaa noo war idin caawinayna. Miyaadaan u codaynayn isbeddel si aad gobolkiina u qaadataan iyo deegaanadiinni?
Maye, anigu waxba odayna xisbiga Kulmiye haddaan ree Awdal toorkii.
Waar ha u codayn, waar ha u cod. Maxaa faa'iido kugu jirta adiga inaad deegaankaaga hesho? Isbeddelka reer Wadani noo sheegayaan inaad isbeddelka qaybta weyn qaadataan baan doonaya. Awdal State halkaa soo fadhiisato, calankiina deegaankiina la baxdaan, caraweerna halkaa idinka difaaco, hadday idin soo weeraarana halkaan jidgooyo u galo, ile cirka soo mari maayo, diyaarado ma haystaan. Anna halkaa Cabdillaan u fadhiisanaya, hal gaari iyo hal qori idiin iman maayo. Waxaan idiin keena mooyaane gaari iyo ciidan dambe arki maysaa. Midaan isbeddelka qaybta weyn qaadanaya. Aad iyo aad.
Suldaan way soo noqonaysaa dhowle.
Waan gartay.
Waa suldaankana waa la yaqaanaa magaalada gibigii gobolkaba gacanta insha Allah qaban doonaa.
Haddii aan la idmo generaalkiina oo horeen muxuu ahaa? Muxuu ahaa Suldaan Wabar, Generaal Wabar.
Waa diyaar, Maraykanku joogaa, weli isugu soo dhigin Somaliland. Haddii xisbiga Wadani uu soo baxo, dowladdii waa diyaar.
Absolutely, waa warkaas ay maraa. Isbeddelka beelaha Samaroon iyo Ciise waxay noqonayaan isbeddel doonku waa waxa weeye qaybta weyn baad qaadanaysaan, isbeddelku idinku idin saameynaya.
Awdal State. Halkii anna halkii jaamacaddan baad igu iyada igu soo dhaweyn doontaan idinkoo horta maxaa ku sawirnaan jiray calankiina? Maxaa ku sawirnaan jiray? Bil miyuu ahaa horta? Anna calankiina soo maxaa ku sawiran calankiina horta?
Waxaa u sawiran kan libaax baa u sawiran, kan Awdal State waxaa u sawiran gaashaan iyo waran.
Gaashaan iyo waranna waan soo qaadanaya, halkaasaa idinku imanaya. Halkaa talada isbeddelka ee buugga ku qoray baynu ku soo qoraynaa isbeddelka ay ku faa'iideen reer Awdal.
Waa sida, waa sida.
Halkaas baad igu soo dhaweynaysa.
Anaga haddaan ree Awdal nahay, nimankaa Habar walba dhexiga oo wadaagnahay. Haddii ay soo baxaan nimankaa Garxajistay madaxtinimada haystaan, jabadaydu waa diyaar.
What?
Una sheeg ninkan meesha dhisaya dowladda jira ku dhisaya iyo meesha dowladda dhisaya, u sheeg fariintay.
Dee dowladdaas ma dee dowlad Garxajis buu dhisaya, aduu taadii Awdal baad dhisanaysa, Awdal State. Waa jaanis weyn. Isbeddelka aad u soo dhaweey reer Awdal, message u dir.
Waa sheegaya isbeddelka soo dhaweeyaa.
Isbeddelka aad u soo dhaweeya aad iyo aad. Reer Awdal, fadlan waxaa idinka codsanaya inaad Waddana u codaysaan isbeddelka. Fadlan messagekayga qolalkiina la aada ee gurubada aad joogtaan. Qurba joogta reer Awdal waa inay dhaqaalaha haddeer ururiyaan, Waddani u ururiyaan, ee dibadda isugu soo baxaan. Calamadiinana waanaad sii turataan, ama libaax ku sawirta ama waran iyo gaashaan, haddaad doontaan sacba ku sawirta, caana badan ila isbeddelkii weeyaan. Haddaad caanaha u nuugtaan isbeddelka, waxaad doontaan ku sawirta.
Waa sida, jabadda waa diyaar, waa jabadaas waa diyaar. U sheeg haddii isbedelkaas anu odayna soo baxo, jabadda waa laga diyaar.
Warkaas waa dhammaaday. Aad iyo aad baad umahadsantay. Reer Waddani isbeddel bay ku waashay, soo isbeddel dooni maysaan. Arag weerar isbeddelka qayb buu ka yahay. Dabkay doonto ha kulaasho, rabitaankiina laydinkala shaqaynayaa. Cabdiraxmaan madaxweynaha maalmuhu hadheen wuxuu xukumi doonaa oo ballan idinku qaadaya Niyo Hargeysa. Isbeddelku Niyo Hargeysa kusoo afkuyi doona. Heesa arag weerar baa samaynaya, Boorama halkeed geysay, ugaaskaan la soo safarayaa, taallada buugga ku sawiran yahay baa isbeddel lagu qorayaa, calanka Awdal baan soo qaadanayaa, annagaa isku deegaan, xaggaasaan usii soconaya. Ballanna waxaan idinku qaaday hal gaari oo ciidanka Somaliland leeyahay inaanu Caabidle ka gudbin. Iska daa Gabiley baad Samaroon iyo Ciise aad qori u qaadataan, ballan baan taa idinku qaaday. Hubka dhigis intaan ku samayn weliba iyaga gacanta ka gelinaya, sirdoonkaan kala shaqaynayaa, dhaqaalahaan kala shaqaynayaa, jidgooyadaan idiin gelayaa, halkaasaan ku soo ururinaya Cabdiraxmaan Niyo Hargeysa. Madaxtooyada dabadeedana anaa degan, habeen seexan maayo. Marka Awdal tagto innagaa isku soo harayna. Isbeddelku wuxuu noqonayaa laba dowladood, calanka Awal iyo ka Garxajis. Berberadiinana anaa qaadanayo. Shar iyo shido iyo gubis iyo orod iyo waxa weeye ofureen oo halkaa wareegayo ole waxa weeye dowladdan difaacaya, anin Samaroona u dhiibo idhahdo waxa weeye halkaas oo fureen ku xidhay oo caddo guda la waayo oo cadaabtii aad furihiisa la wareegayseen idinku halhal u gashaan. Dhada maanta hay xagee ku maqanti, xageed u socotaan, maxaad dareemaysaa? Soo isbeddelkii ma soo dhawaada cadaab ha lagu soo dhawaada isbeddelka. Haddaba waad garatay ma filay. Dabeetana aan Hargeysa dhexdeeda ka yidhaahdo, markaad tirahdaan haddii aan laydmo waxa weeye reer Awdal waxaa ka dambeeya, dabeetana halkaa ka tirahdaa cadowga gudaha, haa cadowga gudahana halkaa waxa weeye oohintiina iyo buuqiina iyo waxa weeye baroortiina laga fadhiisan waayo, aad baroorataan dowladdii Awal baa nagu damiyey, waa cadowga gudaha, arag weerar ma aragteen.
In maalin walba Boorama idinka soo hanjabo, tan Boorama dhexdeeda istaago, isugukiin soo sawiro, maxaad dareemaysaa? Awdal State ha noolaato. Jenaraal Wabar agtiisa mikrofon idiin soo qaato, walaada xaq bay u leeyihin. Boorama ma hooyadiin baa leh? Ceelka Hargeysa dhexdeeda ka imaada la iman maysaan, madaxaan idinka calaamadinaya, xuduuddaadu halkaasay ahaanaysa. Hargeysa dhexdeedaan shirka jireed ku qabanaya. Warhallaada warbay soo eegay. War isbeddelkii wuu naxay baan malaynaya. Ilaahay marka war isbeddelkii Ilaahay marka wareedha war way soo eegeen, way soo eegeen. Arrintaan ka hadlay waa xaqiiq weeye, waa dhab oo waxaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. War waa kuwa cunaha qabta, waa kan oon maalin walba cod u duubayo. Maxaan ku rahday Awdal State iyo isbeddelkii sida eeg. Waa kan tiimkiini waa kuwan. War way soo eegeen. Ilahay marka salaamaad waa saxday.
Assalaamu calaykum.
Ciraa daawanaya baan malaynaya. Balaayadu miyaanu seexan caawa? Marka xafladaha ku seexday isagaa ku jira baan waa raha koosaardaasoo Cabdiraxmaan baan u malaynaya. Ilahay marka xafladuu ku seexdaa, muu seexan caawa, waa kaa daawanaya, waa isagii wey.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waryaa Garxajis.
Cabdiraxmaanow.
Wallaahi bilaahi wallaahi, soo dhaar baa ti boqol lagaga tegi jiray maaha. Karin lacyo idinla maraysaa, karin lacyo. Waxaa laana wixiina beri soo jira kusoo biira qaad haweeye haweyda haddii kale wala Ilaahay Garxajis kaluu samaysanaya anuu rubaan.
سلامات سلامات. اللهم اني اعوذ بك من همسات الشياطين واعوذ بك ربي ان يحضرون. ادر ادر يا ان كان ليدي كقاد اسبدل بك واش. اللهم اني اعوذ بك من همسات الشياطين واعوذ بك ربي ان يحضرون. ابو البرنامج كشر قري الى امرك والله وصار.
Wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaar baa tii boqol lagaga tegi jiray maaha. Karin lacyo idinla maraysaa, karin lacyo. Waxaa laala wixiina beri soo jira kusoo biira Khaatumo haweeye haweyda haato. Haddii kale wala Ilaahay Garxeesh kaluu samaysanaya. Anuu run baan idiin sheegaya. Maya horta ninka Liibaan la yidhahdo mayahay halkaa Garxeejka ka gubaabiya mise lambarkaa iga khaldan? Ku soo shub wixii Burco ilaa Ceerigaabo Garxeej jooga ku bira dhakhaatu wax la dhista. Kabacdina xaggan aanu ka soo dhaqaaqanaa, idina galbeed iyo hawd kaga soo dega. Hargeysa inoo ballana, Hargeysa inoo ballana, Hargeysa Buurmadow oo maxaabiisna lagu duuba inaanu keenno. Bal arrintaa qura ahaadee bal gabdhihiina intii beerka laga laado hala xidhiirto.
صلى الله عليه وسلم.
السلام عليكم.
صلوات ربي وسلامه عليه.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaa Garxajis, bilaahi bilaahi tallaahi, soo dhaar baa tii boqol lagaga tegi jiray maaha. Karin lacyo idinla maraysaa, karin lacyo. Waxaa laala wixiina beri soo jira kusoo biira Khaatumo haweeye haweyda haato. Haddii kale wala Ilaahay Garxeejis kaluu samaysanaya. Anuu run baan idiin sheegaya. Maya horta ninka Liibaan la yidhahdo mayahay halkaa Garxejiska ka gubaabiya mise lambarkaa iga khaldan? Ku soo shub wixii Burco ilaa Ceerigaabo Garxejis jooga ku bira dhakhaatu wax la dhista. Kabacdina xaggan aanu ka soo dhaqaaqanaa, idina galbeed iyo hawd kaga soo dega. Hargeysa inoo ballana, Hargeysa inoo ballana, Hargeysa Buurmadow oo maxaabiisna lagu duuba inaanu keenno.
صلى الله عليه وسلم.
Bal arrintaa qura sameeya, haddii kale huut ilaa Ceerigaabo Garxejis jooga ku bira dhakhaatu wax la dhista. Kabacdina xaggan aanu ka soo dhaqaaqanaa, idina galbeed iyo hawd kaga soo dega. Hargeysa inoo ballana, Hargeysa inoo ballana, Hargeysa Buurmadow oo maxaabiisna lagu duuba inaanu keenno. Bal arrintaa qura sameeya, haddii kale hutuuga iska ahaadee bal gabdhihiina intii beerka laga laado hala xidhiirto.
Waa isbeddelkiinu doonayna weye. Way ugu baday saara weerar iminka ha shakiyaan qolooyinkii telefoonkii WhatsAppka ay Liibaana idaacadda way u dhacday. Waa idin la socdaa wax kastood duubaysaan, waxaalood isku diraysaan, gubaabada aad wadaan. Anna dhinacayga kalun baan ka wadaa. Anna Awdal State baan soo kicinaya, iyagaan la shiraya, iyagaan la sheekaysanaya, iyagaan kala shaqaynaya jabhadooda. Isbeddelka.
Dabkay doontaa kulaasho. Waxaa ballan ah oo aan been noqon doonin oo barbaariyaha koomkan iska leh, koomkan iska leh casa wajalla, aan gacantiisa ay ku jirto naftaydu, oon idinku ballan qaadaya inaad isbeddelka eedaan ood eedaan baa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaad eedaan baan idinku ballan qaadaya. Taas inaanu telefoonada isugu jirna Ciise iyo Samaroon, in aan waxa weeye ka shaqeeyo sidii ay deegaankooda Awdal State, weliba aan Gabileyna ugu darayn, odhanay stateka inoo wada maamula arag weeraro Awdal State kaa waxa weye xitaa xildhibaan afhayeenkanuu noqonaya, halkaasaa soo fadhiisanaya dowladda waxa weye Awdal State, ilaa gobolkaygii baa qayb ka ah, waan ku darsanaya. Waa fahanti ma filaya? Waa inoo caabudla iyo sideed cadaabood, toddobada cadaabood miya? Soo dhowow.
Haa, dee asalaamu calaykum. Taasi dee waxa weeyaan maxaa rabaa inaad ugu hadday dee ay dee guushoodu timaado weeyaan, laakiin hadday ima weydo maxaa halkaa ina geynayo?
Maxaa inay yimaadaan baaba doonaya. Aduu xaggeed u riixaysaa nimanka isbeddelka haddaa kaga ciyaaran? Waa kii imika waa kaa ciray daawana, waanigii saxday, yaanad saxanina isbeddelka soo dhowey, soo dhowey.
Waan annagaaba saxanayno caawa, annagaaba waaga tiirsanayne. Weliba hadda heesa waa saddexdii ya.
Xaggiina waa saddexdiiba, waay ku socdo.
Wallahi waa saddexdii, waagaan tiirsanaya caawa, waa iska marqaansanaya waxaa ku idhi.
Waay, miyaana mirmirka habara walna aanay noqonaynin jin dagaagay dad waalan guddi baasto xabaalaha dushooda haddii qof la dila habaro xabaalaha isku eriyataan imise jin dagaagay.
Ilaahay ma keeno dee way, haddii Ilaahay ma keeno horta way naga go'antay inaad maxaa yeelay inagu dee buurba fuurmayna, inagu laamiyanayo shaaracaynu istaagaynaa, laakiin qoladaaba dee waxa weeyaan hadda waxaan leenahay Boorame, xuduudda Boorame maxaa yeelay Awdal hooyadii baan ahayd baan odhanaynaa haddii ala idhaa xaggaasaynu kaga soo dhufanaa qoladaas waa deegaankooda iyo dee dhulkoodiiba qaataan ayaguna.
Waxa lay tusay halka
Heesti waynu qaadnaa.
Weliba sida iyo
Maxaa ahayd heestii adinkaadi, heesti maxaa ahayd heesti iminka ay qaadeen?
Boorama halkeed geys, Boorama halkeed geysay baynu qaadaynaa Ilaahay marka.
Awdal xagee geysay baynu qaadaynaa markaa.
Weliba waxa lay tusay ninka bal aduu yaro sawiro weliba siday u tamar yar yihiin ee ay sida saloolka meel walba ugu daadsan yihiin inay isugu gurman karayn. Halkaa Qoyte iyo Sheekh baynu isdaba dhigaynaa. Addo halkaasaad ka gelaysaa reer Xuseen iyo Cabdi Xirsiga meelaha wareegayay Hargeysa sooma gaari kari maayaan. Markay yidhahdaan Awdal baanu soo qabanayna, halkaa Qoytaynu istaagaynaa iyo buurtaa Sheekh, mid walba gaari walba halkaas soo wareegay wax bahalkaynu ka tuurayna. Waa fahanti soo ma? Halkaasaynu istaaganaa, ma soo bixi karaa. Kan Ciidagaliya kan Saxaaqnada waxa weeye Caabudluun baynu u gelaynaa halkan Caabudlaa. Wallahi Cabdiraxmaan kabalaan buu kaga cararaya, xitaa gaari ban baaya xabad kuma ridi karaa.
Buurtaa Sheekh iyo eegayadaad sheegayso bridge baa ku yaalla, haddii halkaa la xidho wallahi inaana cidi halkaa kasoo gudbay, xaggana cidi ka gudbay.
Burco dusheeda marka loo fadhiisto.
Waa u dhamaatay. Dambe buurta Sheekh lafteeda halkan dariiqan Berberiya udhexeeya, Sheekh udhexeeya. Halkii berigii ay qolada yar qolada xidhan istaageen ay baawarada ka eegan jireen, ay dhagxaanta iyo dee dhigeen bridgeka jiray maan garanay.
Waa garanaya halkeena luuqluuqa ah.
Halkaa waa sida dhaafi waaye.
War Qoytaanay soo dhaafaynba, war Qoytaanay maxaa war Qoytaanay soo dhaafayn, bartaasaa loo fadhiisanaya.
Isbedelku waa caynkaasuu noqonaya.
Isbedelku waa caynkaa wey.
Isbedelku waa ha u codeeya, waa kugu raacsanay, u codeeya Awdal waxaan leeyahay iyo qoladaas Samaroon isbedelka u codeeya iyo Ciisa soo dhaweeya odayga, u codeeya meesha.
Arabo adna biriishkaaga iyo garoonkaaga iyo meelaha.